Amazing. Subax wanaagsan guys, mise habeen wanaagsan wirana waxaan dhahno. Saacadda waxa weeyaan 4tii xoogaa, 5tii wax yar baa ka dhiman weli. Wax usoo kala hanay maanta xilligan, waxa kacnay 3dii oo waxla weliba. Wax usoo kala hanay waxa weeyaan oo isku diyaarinayna intaasoo dhan inaan hot air balloonska aragno oo aan maxaa heeday vlogyo iyo video ka samaysano. Halkaas bay kasoo kici doonaan insha Allah.
Maantay waa maalinkii saddexaad. 2 maalin oo ka horreysay baa joognay. Nasiib xumo labadii maalin ma aysan kicin, hawada oo xun darteed. Baalahana waxay ku xiran yihiin cimilada. Hadday dabeel jidho iyo roob uu jiro iyo daruur, saddexdaa kuma kacaan. Shalay daruur daruur bay xoogaa ahayd, darteed bay soo kicin. Laakiinse nasiib wanaag maanta iyo berri waa labada maalin oo noogu dambeysa. Maanta marka waxaan go'aansanay inaan meeshaan rooftopkeena joogno oo ka daawano markay kacayaan.
Qaadano xaggan.
Waana marka ugu quruxda badan, meelaha ugu quruxda badan oo laga daawado. Berrina insha Allah hadday kacaan, nasiibku noola kulmiyo, waan raaci doonaa. Laakiin inta maanta ah saa'id muuqaal u xiiso badan oo aad ka heli doontaan aa hubo baa idinka tusi doonaa qaabka ay u eg yihiin markay hawada ku jiraan.
Yeah. Feelingkaa dareemayo already caadi maahan, ma soo koobi karayno, waa amazing wallahi alcadiim. Dadka dhan waa wada hurdaan, anigu waxaan saaranahay rooftopka. Rooftopkeena waa rooftop aan caadi ahayn, si aan caadi ahayn buu qurux badan yahay, waana tusi doonaa insha Allah.
Hadda xoogaa weli waa mugdi mugdi. Aduu 20 daqiiqa kabacdi marka xoogaa iftiinku soo baxo oo kale bay hawada soo geli doonaan. Gadaashanaas bay hadda ka kackacayaan. Markaas baa muuqaalkuna saa'id u qurux badnaan doonaa, cirka oo dhan bay isku shareeri doonaan. Muuqaal aad ka heli doontaanna waa arki doontaan.
Magaalada dhowr meelood bay ka kala baxaan, balse markay kor soo kacaan meelahan bay wada imaadaan, rooftopyaasha usoo dhawaadaan. Markaas aniga feelingaas weligan ma arkin, hot air balloon indhahayga runtaa kuma arkin. Waa markii ugu horreysa arki doona insha Allah, adoo
Maanta isla arki doonaa, ayadoona arki doontaa, idinkuna arki doontaan.
Yeah, markaas aniga waxa shucuurteyda ma soo koobi karayo, kama sheekeyn karayaba. Markaas stay tuned guys, see you soon.
Dhaxan qabow waa 3 garaadar weeye marka.
Yeah.
Saa darteed baa u gargariinaynaa.
Laakiin xaraga xanuun ma leh.
La socod wanaagsan.
Oh my God, it's amazing. Weli kama joogaan, wax badan baa soo kici doona weli still. Oh my gosh. Iftiinkooda halkaas kasoo arkaysaan already. Like feelingka la dareemayo wallahi alcadiim, yani kamarad kama sharaxi karayo, laakiin si aan caadi ahayn dream ba weg tahay. Ma moodid run, riyaad moodaa iyo AI iyo something else, I don't know waxa ku qiyaasa, laakiin anigu aad ugu faraxsanahay wallah. Anigu iska hadli karaa.
Hadda way soo badbadanayaan xoogaa, iftiinkeena wuu soo baxbaxayaa. Markaas bay saa'id u qurux badnaan doonaan. Waa muuqaal aan innaba caadi ahayn. I hope inaad saa'id uga heli doontaan marka idinkuna aragtaan.
Yeah. Still magaalada leerarkayga yara shidan, waa yara mugdi mugdi. Dhulka dharaar weli ma wada noqon, aroortii ma wada gaarin, cadaadda soo baxaysa xoogaa iminka, laakiin weli waa yara madow cozy magaalada saa dareemaysid. Oh my God, waxaan ku sharxi karaya ma jirto wallahi, just ila arka. Again guys, hadda waan soo laabanay, waan soo nasanay xoogaa, banaankaan soo baxnay. Iminkana waxaan jeclaysanay inaan soo daawatiino magaaladan quruxdeeda Cappadocia, waxyaalaha ay caanka ku tahay oo dhanba maanta na soo daawatiinayna. Cappadocia waxyaalaha ay caanka ku tahay oo dhanba maanta na soo daawatiinayna. Waxyaalo badan oo activities oo la sameeyo magaaladan leedahay, hadday ahaato restaurantyaal aad u qurux badan, Exactly.
kafeeya saa'id amazing u ah.
And waxaa kaloo jira activities kaloo la sameeyo oo ay ka mid yihiin ka animika sameynaa number one oo ah
Quad bikes interesting oo ah. Waa 100% markaa aragtaan inaad ka heli doontaan ama aragtida magaalada aana ka haysataan Cappadocia inay isbedeli doonto oo xaggaana ay imaan doontaan markaa muuqaalka aragtaan. Muuqaal saa'id u qurux badan baa idinka tusi doonaa.
Insha Allah.
Waxay kaloo magaalada caan ku tahay, si aa ujeedaan derbiyadaas, rogagaasaa ku wada taxan. Waa magaalo old version iyo mataqaanaa new version isla wada sidata hal mar.
Exactly. Waa modern iyo old version.
Ilaa xad bay diyaarsan tahay. Muuqaal aa aad uga heli doontaanoo saa'id u qurux badan baa idinka tusi doonaa. Ilaa inta galabta ah, ilaa inta caawa ah, la socod wanaagsan.
nala Socdaa.
Hadda waxaa joognaa meeshan, waxaa la dhahaa Galleria Ikmaam. Waxay ka mid tahay meelaha photo spotka oo ugu caansan oo sawirada lagu galo meeshan. Instagramka badanaa dadka way ka arkeen Galleria Ikmaam. Haddaa ku qodhid, waa meelaha inaba caadi lahayn, photo united waxa lagaa qaadayaa wax kala amazing ah.
Waxayna caan ku tahay waa rogagaas.
Ah, rogagaasay caan ku tahay.
Meel kasta roog baa yaala.
Ah, waa wax kale.
Caadi maaha.
Meeshaan inaad bucket list ku darsatid markaa Cappadocia imaanaysid waa kula talin lahaa, waa wax kale.
Waa must. Waa must xabada Super perfect.
Super perfect.
That's true.
Hadda waxaa joognaa centerka Goreme ama magaalada Cappadocia. Meeshii quad bikeska u soconnaa. Wax saaid u xiisalay noqon doontaa, la socda.
La socda.
20 daqiiqo halkaan u jidhaa. Gaarigan baana lagu kaxayn doonaa minibuska, ayagaana geyn doona, soo la socod wanaagsan.
Yay. See you soon. Waa soo enjoy garaynay.
Yuu ilaa 20 daqiiqa meelahaas baan soo soconay. Meeshaan baa imaanay oo magaalada banaankeeda ah. Waa meel yaroo qar ah, cafe yaroo amazing ah ku yaala meeshaana. Wax yar boos ku qaadananaa, kabacdina safarkeena sii wadananaa. Adii ilaa hadda waxaa noo haray hal saac iyo bar, 30 daqiiqa meelaha waa soo qaadanay. Marka la socod wanaagsan.
Yay, waa fun.
Halkan aan fadhinaa iminka, waxaan qaadanay break. Kafeega kan soo qabsanaa, waa iskololinaa xoogaa, waa dhaxan meeshu. Halkan baan fadhinaa, viewga iga dambeeya caadi maahan quruxdiisa.
Qofka meesha ka haada yacni lama arkayo.
Lama arko weyn, dib dambe layskuma arkayo. Bye weyn, qofka kaa ka dhaca. Waa dheer tahay hoosta tus. Buurahaas oo buuraha Kabadoki caanka ku ahay, saddexda afarta xabays ag yaala. Hi again, guys. Waana kaas, xaggeen joognaa?
Waxaan joognaa Cappadocia.
Weli.
Ah.
Maanta maalin dheer baan haysanay. Ilaa saaka subaxii waxaanu ku jirnay uun socdaal iyo safar iyo maxaa la baashaal iyo activity aan samaynayno. Maanta magaalada saasaan kusoo wada wareegnay, waan soo daawatiinay wax badan. Imika waan soo yara nasanay xoogaa, waan soo bedelanay, waan soo yara nafisnay, waan kaa waan soo baxnay. Xaggeen tegnaa imika?
Hadda magaaladan tegi doonaa. Habeen weeye. Magaaladan habeenkii aad bay u shidan tahay, qaabka ay u eg tahay, vibekeeda, meelaheeda caweysinka, intaasoo dhan baa soo tusi doonaa iyo habeenkii say u eg tahay. 100%na waa inaad ka heli doontaan. Waa meel aad u xiiso badan habeenkii. Xalay baa ujeednaa qaabka u ekeed, laakiinse caawa idinkaa mataqaanaa nala arki doona. Waana hubnaa 100% inaad ka heli doontaan idinka xataa. Waa meel aad u xiiso badan.
Habeenkii Magaaladu waa cozy. Wax weeyaan eri yar racsasanaa shidan. Meel kasta waxay leedahay color gooni u ah. Leerarkaa naga dambaysa arkaysa ma meel kasta ka shidan ama leerar yaro color leba meel kasta ka shidan. Magaalada waa colorful. Waxaan kule waa cozy caadiya aan caadi ahayn bay, saan caadi ahayn bay cozy u tahay.
Waxba yaana idinka hor dhicin, waa isla soo arki doonaa. La socod wanaagsan. Magaaladaasi siday cidlo cidlo u tahay, ma xilliga aan soconaynaa wuxuu yahaa laga yaabaa xilli khaldan. Badanaa waxay shidan tahay bisha shanaad iyo wixii loo gaaro. Hadda bishii saddexaad, annagaa xilli daran nimid baa laga yaabaa. Way ka heshee.
Meel iskaga shidmay aragnay, waan kusoo leexanay, iska yara diirinaya markaani.